Iskuulladii dowladda oo ay dadka degan yihiin maaha iskuul iskuul lagu dhigta maaha, iskuullada ay dadka degan yihiin oo danaha kale lagu isticmaalo, ama dad barakacyaal ha deganaadaano ama dad kale ha deganaadaan. Iskuulladaasna ilaa iyo 14 iskuul oo gobolka Banaadir ku taalo waraaqahoodii way qoran yihiin. Waxaa ka mid ah iskuulkii Jenaraal Daa'uud oo sare, Jenaraal Daa'uud hoose dhexe oo ku yaala degmada Yaaqshiid. Waxaa ku jiro iskuulkii weynaa oo Maxamuud Axmed Cali oo Kaaraan ku yaalay Fagax, oo iskuul weyn ahaa. Warqadiisa mar horaa la qoray, guddoomiyihii horaa qoray. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha cusubna inuu fulintiisa ku dhaqaaqo. Degmada waxaa la siiyey ogeysiin, waa la siiyey booliiska, waa la siiyey amarkaas, waa la bixiyey in iskuulladaas laga baxo. Waxaa ku jira 14-ka Febraayo iyo waxaa ku jira ilaa iyo 14 iskuulaa ku jirta. Iyo iskuulladaas waxaa la rabaa marka dadku hadda waa la isticmaalayaa, qarashaadka lagu dhisi lahaa waa loo haayaa, waa diyaar. Dadka waxaan u sheegaynaa inay isku diyaareen inay meeshaas ka baxaan si iskuulka loo dhiso, Sebtembarna looga faa'iidaysto, oo ardada maaragtay private ka dhigato iyo kuwa aan awoodin oo guryaha lagu haayo oo aanan lacag iska bixin karin say u helaan iskuul lacag la'aana. Maxaa yeele iskuul kastoo la dhiso waxaa loo hayaa macallimiina loo haya, waxaa loo hayaa maamul. Marka dowladdu diyaaray u tahay. Waxaan rajaynaynaa inay soo noqoto nidaamkii annaga iyo odayaal kaloo meeshaan jooga laga yaabe inay soo gaareen ee wax ku soo barteen oo ay ahayd waxbarasha lacag la'aan ah. Waxaa dugsiga hoose dhexe ilaa iyo jaamacadda waxay ahaan jirtay lacag la'aan. Waxaan rajaynaynaa inay taas soo noqoto insha Allahu tacaala. Tanna waa bilowgii. Xamar waxaa ku taala hadda ilaa iyo 40 iskuul, 42 iskuul oo lacag la'aanaha ku jiro. Waxaan rajaynaynaa kuwaa la dhisaayo dhan inay saas noqdaan iyo kuwa kalena la wareegi doono. Marka waxaan rajaynaynaa communitiga iyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolladoo dhanba. Hadda gobollada walba, gobol walba laftirkiisa waxaa ku jira ilaa 40 iskuul oo lacag la'aan ah oo ay dowladahu la wareegeen, iyo qaar dowladdii hore dhistay oo lala wareegay, iyo qaar cusub oo hadda la dhisaayo. Macallimiintiina way joogaan oo ilaa iyo state walba wuxuu haystaa 850 macallin loo haystaa, iyo maamulayaal, iyo waxay haystaan district education officer, guddoomiyihii maaragtay degmada oo waxbarashada, dadkii ka shaqaynaya xogaha ururinaya. Intaas dowladdaa wada bixaysa qarashkooda. Marka waxaan rajaynaynaa inay soo noolaato waxbarashadii lacag la'aanta ahayd oo tartiib u fushay. Marka degmada Dayniile waxaan aad maaragtay aan uga mahad celinaya inay ka faa'iidaysato fursaddaas. Meelaha kalena waxaan rajaynaya inay saasoo kale uga faa'iidaystaan. Marka aadaad u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaa u mahad celinaynaa communitygii iyo maamulkii degmada sida sharafta leh iyo wanaagga ay dhulkan u keeneen. Waxaan rajaynaya dhulkaana in lasii ballaariyo, garoomo loogu sameeyo ciyaalkii ay ku gabdhaha maaragtay ay ku cayaaraan, fursad uga helaan. Aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.